Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan idin wadaa xamaam maqribi oo jirka kuu qurxinayo, dhalaal iftiin ku siinayo, jirkaagana nacuum kaaga dhigayo. Wuxuu kaa qaadayaa dead skinka, jirkaagana wuxuu ka dhigayaa hal midab. Xamaam maqribkan wuxuu ka sameysan yahay waxyaabo dabiici ah. Adigoo aadin salon ayaa gurigaaga ku sameysan kartaa xamaam maqribi jirka kuu nadiifinayo. Haddii aad tahay caruusad ama umul, sidoo kale aad jeceshahay mar walba inaad naftaada qurxisid, waad isticmaali kartaa. Waa xamaam maqribi cajiib ah oo jirkana kuu cadeynayo si dabiici ah, wasaqda dhanna kaa qaadayo, insha Allah. Halkan waxaa kusoo diyaarsaday alaabtii aan ka sameyn lahaa xamaam maqribka. Saliiseed asalaa soo diyaarsaday, sidoo kale shumburo shiidan, huruud, quso, qajaar shiidan ayaa soo diyaarsaday. Saabuunta Samson Beauty waa saabuun nafaqeysan oo jirka kuu nafaqeynayso, si dabiicina kugu dhaqayso, hal midab oo qurux badanna ku siinayso. Halkan waxaa kusoo diyaarsaday waa kafey, sidoo kale timir rubac ayaa soo diyaarsaday, saliiseed iyo rose water. Halaas ayuu ka kooban yahay xamaam maqribka maanta sameysan doono, insha Allah. Alaabtan hadda dabka ayaa saaran doonaa, dhankaas isla aadina, insha Allah. Hadda waxaa soo saaray timirta, dabkaa soo saaray, wax yar galaas biyo ayaa ku daray. Sidaas ayay u karsamaysaa. Timirtii dhan waa jajabtay, waxay noqonaysaa liisho, si fiican u burburi markay bislaato, maasha Allah. Markaa timirtii sidaas iskugu kariyey quruxda badan, hadda waxaa ku darayaa saabuunta nafaqeysneed ayaa isticmaalaya. Saabuunta xamaam maqribi waa uga maarmaysaa inaad isticmaasho saabuuntan, aad ayay u fiican tahay, jirkana si dabiiciya kugu dhaqaysaa, sidoo kale hal midab oo qurux badanna way ku siinaysaa, insha Allah. Waa saabuun cajiib ah oo jirkana kuu nafaqeynayso, si dabiiciyana kuugu cadeynayso. Hadda waa isdhexgelinayaa si fiican. Markay sidaas kugu karsanto ee sidaas ku dhexgalaan timirtii saabuunta, waxaa ku darayaa shumburadii, qajaarkii, qusihii iyo huruudii ayaa ku daray. Si fiican iskugu walaaqayaa, maasha Allah. Xamaam maqribkan aad ayuu u fudud yahay. Haddana waxaa ku daraya saliiseed, koob haafkiis ayaa ku darsanaya si jirka si fiican ugu dhaqo xamaam maqribka, maasha Allah. Xamaam maqribka markaas sidaan u samaystid, salon uma baahanaysid, gurigaaga adigoo jooga ayaa ku sameysan kartaa, jirkaaga ku dhaqan kartaa. Fridge-ka ayaa gashanaysaa, maalinba inaa kasoo qaadanaysaa, jirkaaga ayaa marinaysaa, maasha Allah. Haddaad isticmaasho waa u bogi doontaa. Haddana waxaa ku daray waa hal qaando oo kafey ah, kafey nis kafey ayaa isticmaalaya, hal qaando ayaa ku darsaday, si fiican isku dhexgelinaya. Haddana hadda waxaa ku daraya waxaa waaye rose water, si fiican iskugu qasaya. Alaabta markaa fridge gashid aa gelisid way adkaanaysaa. Dan waxaa kasoo darsanaysaa 5 qaando, 6 qaando, intii jirkaaga ku filan. Waxaad ku qasaysaa liin dhanaan biyaheeda iyo rose water, kadib aa jirka u isticmaalaysaa. Gloveska qubayska ayaa iskaga dhaqaysaa, maasha Allah. Jirkaaga dhan dhalaal, iftiin, nacuum ayuu kaaga dhigayaa. Markaa kasoo qaaday, sidaas quruxda badan ayuu igu soo baxay xamaam maqribkii. Caagan ayaad ku keydsanayaa, maasha Allah. Sidaas quruxda badan ayuu ii noqday. Share muuqaalkan oo la wadaag asxaabtaada, muuqaalkana like noo saara. Sidaas iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan muuqaal lacayna inta aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.